Ololaha Khamiis kasta oo bilo dambaysa dowladda hoose ay ka fuliso magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa laga fuliyey goobo ka mid a magaalada Hargeysa. Ololahan saaka uu horkacayay kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayir ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Saciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi saaka lagu qaaday goobo ay ka mid yihiin dhakhtarka weyn ee Hargeysa, dooxa magaalada Hargeysa, ballayga Daami iyo sidoo kale ballayga Jigjigayar. Waxaana ololahaasi si weyn uga dhex muuqday saaka degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana degmada Ibraahim Koodbuur horkacayay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, waxaanu faahfaahiyey ololahani ay saaka dowladda hoose ka fulinayso magaalada Hargeysa.
Halkan beerta xorriyadda maanta waxaa ku sugan shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka. Waxaa laga howlgeli doonaa goobo astaysan oo cayiman. Goobaha maanta laga howlgelayo waxaa ugu muhiimsan dhakhtarka weyn ee Hargeysa Group Hospital, kaas oo laga nadiifin doono waxyaabaha qashinka ee dhex yaalla oo maamulka cusub ee dhakhtarkaanu ku soo dhoweynayno. Sidoo kale waxaynu ka howlgeli doonaa dooxa weyn ee Hargeysa oo isaguna wakhti roobaadkii xashiish fara badan uu yimi. Waxaynu ka howlgeli doonaa labada dhaam ee dhaamka Jigjigayar iyo dhaamka Daami iyo meelaha kale ee caasimadda ka mida ayaynu ka howlgeli doonaa. Halkan maanta waxaa ku diyaarsan shaqaalaweynihii dowladda hoose, dadweynaha kale ee nagala qayb gelayana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ololahani waa olole aynu weligeenba wadnay oo intii maamulka cusub iyo golaha deegaanka cusub uu yimi, waxa weeyaan waa olole u aastaysan bil kasta. Intii aynu muxuu ahaa shaqadaa ku jirnayna si wanaagsan buu inoogu socday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guusha inaynu horo ka sii wadno oo qorshaha aynu dejisannay mid inaga qabiyooba aanu noqon. Caasimadda Hargeysana waxaanu rajaynaynaa inay noqoto caasimad nadiifa oo qurux badan oo qof kasta oo reer Hargeysiba nadaafadda qayb uu ka qayb qaato. Qashinku guryaheennu ka soo baxaa, innagaana qashinka badana samayna. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadina waxaanu ku wacyigelinaynaa inuu qashinkiisa basriyo oo meelaha loogu talagalay uu ku rido. Muwaadin, qashinkaaga basri oo meelaha lagugu talagalay ku rid. Muwaadinnimaduna waxa weeyaan inaad jeclaatid dalkaaga iyo ciiddaada iyo magaaladaada. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu leenahay dalkiina jeclaada oo qashinka ka ilaaliya oo nagala qayb qaata inaannu qashinkeeda ka gurno.